Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku dhawaada telefishanka caalamiga SBTV. Barnaamijka toddobaadkan siinhaynaya may kamid ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo booqasho rasmi ah kokoy caasimada magaalada Muqdisho iyo mayna shacabka Soomaaliyeedna soo dhaweyn xoogan ankasuubiyana. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo hadeeri magaalada Muqdisho kadib socdaal shaqo oo gaaban oo uusan ka gollay in ka qayb qaadashada dadaalada socda ee la xoojiyey midnimada siyaasadeed iyo wadatashiga heer qaran. Madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale may cadeeyay in safarsha uusa diiradda ka saari doona kobcinta wada shaqeynta madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dardargelinta wadahadalada ka saabsan isbedelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka, hiilinta midnimada iyo dowlad dhiska dalka, iyo liingmaroy wadatashi bilaaran ee liindhanya. Usoo la hadali warbaahinta ayaa may xusay in Soomaaliya iyo ambaahanta isfahan qaran oo mideeya dadaalada siyaasadeed ee amni iyo dhaqaale, isagoo intaasi inka baaqi in la ilaaliyo oona laka dadaalo degenaanshaha iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey usan sidoo kale la kulami mas-uuliyiinta sarsare, odayaal dhaqameedka iyo bulshada rayidka, ise oona ka sheegay in arrintan ata mid la dardargeli kara waqtishana la rooga. Mayna sidoo kale ka adkeysaday muhiimada xalka wadajirka ah oo linka wajaha doona caqabadaha taagan. Dhinaca kale, mayna la kafilo in madaxweynaha Farmaajo use ha kordhiyo saameyntiisa siyaasadeed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya, waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.